Sida Caasha qadka ka wareegsaa, qadka soo hagaaji, hoosaan goynaya, shanta soo qaraaca, soo qabso, ku soco walaal.
Horta labadan waxba isma dhaamaan. Labadan horta waxba isma dhaamaan.
Qof kasta committee ka soo muuqda waan soo qabanaya walaal.
Waa isku caqli. Maxaa tiri?
Ku soco walaal, fikirkaada.
Horta labadooda waxba isma dhaamaan, walaa Istaahil walaa isaga, kulligood waa isku caqli, mid roonna kuma jiro. Gabadhaan oo aad u dhaqan xun tahay horta. Markay yareed familkeeda iyo ehelkeeda horta mana xishooto, Ilaahayna kama xishooto, biniaadankana kama xishooto. Waana ku taageersanahay ciwaan walbay soo furato in laga riboodo lagana xiro, weliba xitaa aysan noo soo fariisan dhaqan xumadeeda. Anigu waxaan ku nacaba wax kale kuma nicina afkan ay habeenkii markii la soo dab saaraba inta nala soo hor fariisto ee ninkiina inta soo jiida ay dhuunta ka gelayso sida awrkii. Anigu dad Islaam aan nahayoo muslimiin ahoo biniaadam Ilaahay naga dhigay, maxay tahay sidii dameerihii inay meel inta soo istaagto ee ninka ay saloolato? Waa gabar dhaqan xun, asagana dayuus waaye weliba xitaa ridin hadduu asaga aaqibo leeyahay. Ayada aakhirkan waa arki doontiin, waxay noqonaysaa dadka derbiyada jiifa nolosha ka dhacay. Sharcigani waxaan ay ku doodeyso jiima inta la imaadaa kabihii jidka lagu soo wareegaya lala korayaa meesha. Ilaahay kuma samdiyo surwaal iyo funaanad ku dhegan oo la soo warinaya, geedka shiirka lama soo marsanaya, meesha shiir bay ka dhigtay. Mar dhow waxa weeye jiimkaas baloogaa laga saaraya, ma soo geli karto ilaa 3 sana loo qori doonaa. Ilaahay kuma samdiyo dukaamada waa laga xiri doonaa, waxaa la dhihi doonaa ma geli doontid. Magaalada ay degan tahayna dadka ku nool waxaa kula talinaya gabadha markay dukaamada inta gasho dharka isku cabirto surwaalada ee dukaanka iska fiiriya, ha ka gadanina. Maalin dhowta surwaal bay gashatay, markaasay canada dhex gelisay, markaasay ku sawirtay wax hoose galayaa oo ku soconaya.
Ii sheeg dhaqan xumad fiiri gaalada aa ujeedaan, xataa haddaadan wax qalada oo kale ayaga aadan ka gelin ama aadan meesha aadan ii sheeg aadan dagaal ku dhex gelin ama aadan wax samayn, gaalada akhlaaq xumada way necab yihiin. Waa runteed. Fiiri gym-a hadda aniga aan 2007kii ilaa hadda waxaan aan membership ka haystaa gymkeenaas. Markaa kor iyo hoos waay gymka kor markaa aa
Horta waa hadli kartaa, dadka dhan mute baan ka galaya, hataa mute baan ka galaya.
Abti, kor markaa Kor markaa exercise kusoo samayso oo aad soo degto, hoos markaa usoo degto oo kow marka qofka gymka imaado koruu aadaa, kor birihii yaa yaallo, mashiinadii lagu ordaya yaallo, meel dhan oo lagu socon karo.
Ku socod.
Markastaa Snapka soo geliyaa meesha lagu lugeeya, qofka lug raba meeshaasuu maanta dhulku lugeynaya. Markaa lugta soo dhamaysato, aad bir qaadaysay, haddii aad ii sheeg aad bishig oo lagu orda aad koraysay, waxaasoo dhan markaa soo samaysatay, adiga exercisekaaga aad soo samaysatay, hoosaa loo soo degaa. Hoos waxaa ku yaal swimming poolki, hot tubki biyihii kululaa la galayay, saunadii iyo steam roomkii. Steam roomki iyo intaas markaad soo samaysato, marka ood midkaa rabta kusoo raaxaysatid, soo dabaalatid, biyaha kulul gashid, aa kasoo baxdid, kabacdi locker roomka aadaysaa, meeshii kow aad dharkaaga dhigatay oo lagu qubaysto, laisku diyaariyo. Okay, arag yaa baxarada ay geli doonto hadda ani waa aqaanaa oo xagga gymka ka imaanaya. Gabadhaan ay xusuusay gymka. Qofka markuu kor ka soo dego wuu dhididsan yahay, soo maaha? Tubbaa waxay ku taallaa aragyaa swimming poolka lagu dabaasho, hot tubka iyo steam roomku saas isugu dhinac yaalaan. Saddexdooda midna ma geli kartid adoon tubada qubayska oo xagga ku taalo oo publicga loogu talagalay dharkaaga adoo qaba inaad ku qubaysatid aa loogu talagalay dhididka aa isaga dhaqdid. Dadka uma geli kartid adoo inta soo workout gareeya kor ka yimid dhididsan, ma soo geli kartid biyaha. Hot tubkana ma geli kartid, steamna ma geli kartid, swimming poolkana ma geli kartid. Waa inaad qubaysataa oo aa isdhaqdaa, dhididka iska dhaqdaa, kabacdi aa dadka la geli kartaa. Wuxuu waa share, waa la share gareynayaa. Okay, maxaa kuu soo haray? Taas waa taas. Marka yaa lifeguardka meesha jooga, kuwa oo waardiyaha meesha joogaan oo meesha iska fadhiyo oo ugu talagala haddii qof aan dabaal aqoonin lacalla uu swimming poolka uu ku hafadoo kale inay kasoo bixiyaan loogu talagalay, safetyga kuwa ka shaqeeya, kuwaas aa kuu jeedo. Haddaad tubada markaad aad kor kasoo degtood meeshii soo gasho, hoos aa usoo degto oo aad imaato meesha lagu raaxaysanayay, ama dadaa hot tubka ku jiro, qaaraa dabaalanaya, qaaraa steamka ku jiro. Haddaad tubada toos u aadi weysid, asagaaba ku qabanayaba oo dhahaya waaya u sameynaya. Waxaa lagu siinayaa marka hore abiiso, kabacdina next day haddii lagugu arko waa lagaa ceerinaya gymka. Midda kale ugu sii daran, laakiin roomyada laba waaye: mid raggaa gala oo musqulihii lagu qubaysanayay iyo sauna kusii dhex jirto oo sauna qofkii raba meesha kuleelka inuu sii gala asna oo dhag oo dryga ah. Meeshaas locker roomka laba albaab isku dhegan waa, midna waa nimanka, midna waa naagaha.
Nimanka iyo naagahaba sida hooyadood ku dhashayaa meeshaas lagu joogaa. Nimankuna ayagoo qaawanay isdhex joogaan, naaguna ayagoo qaawanay isdhex joogaan, because waa u kala go'an tahay. Laba albaabaa laga kala gelayaa, waa u kala xiran tahay meeshaas. Maadaama dadka qaaqaawan yihiin oo meesha waa gymka, shaqadii ugu dambaysood qabanaysid waa meeshaad ku qubaysanaysid, hadday kaada ku haysa musqul aa ka gelaysay, meeshaad ishaad isku diyaarinayso, dharkaaga nadiifka ay ku xiranaysa aa ku bixaysa waay. Meeshaas waa la wada qaawan yahay. Taleefan haddaa saa usoo bixiso, taleefan haddaa saa usoo bixiso, ayadana waa kuu dhamaatay, because meel la qaawan yahay oo loogu talagalay in dadka oo no phone ah, xagga sign weyna xag ku dhegan oo lagu dhahayo telefoon ma isticmaali kartid. Haddaa la soo baxda marka ayadana baxar waay. Marka qofkan waxay u baahan tahay maskaxdii waxaas lagu kala garan lahaa maba jirto, ma hoye, because hadday maskax oo right iyo wrong lagu kala fahmay ay leedahay, oo maanta gabadhaas ay maskaxiyan ay fit tahay, waxyaabaha qaar maba samayseenbo. Maanta oo dhan galma ma ka sheekayseen. Hadda waagii ay singleka ahayd, hadday wax kasta oo xun ka sheekayso qoftan, dadku waxay usoo qori jireen qooqa ahaayo, qoftan ii sheeg ninay u baahan tahay, saa'id waa waxeeda, waxbaa laysaga soo qori jiray. Ilaahay nin ha u sahlo, war nin ha lagu daro, waxaasaa la dhihi jiray. Hadda arag yaa ninay hesho maho, nothing different, wax isbedelay ma leh, wax iska bedelay gabadhi ma laha. Mardhow waxaan ka baqaa macallin kasta isu cuneen inay habeen ay no explain garayso, ay nooga sheekayso. Haddayba si dadban uga sheekaysaa, soo ma? Kaamiradii maanta oo dhan fiiri, nina aniga maanta oo dhan, for example, fiiri, ninaa maanta oo dhan la joogay, soo ma? Ninkaygaan la joogaa, soo ma? Okay, kaamiradan gabadhan maxay ka rabtaa ninkan marka ay Fridayda aado oo u tagto? Fiiri, dhaqan xumadan kuu sheegaa. Friday baxdaa, way u tagtaa, soo maaha? Friday, Saturday, Sunday la soo joogtaa. Ninkeeda intaasoo habeen soo keligood ma aha, waxay rabaan ma samaynayno. Hadday isshumihaayeen, hadday isdab saaraayeen, hadday isfutigadihaayeen, soo keligood ma ahayno, qol kuma dhex jiraan, joodari u dhex yaallo. Gabadhaa markii liveka lasoo furto, isumi, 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 macshiye bibi bibidan maxaa waay, waxaan maxaa waay? Gabadhu ma wabaxda miyaa? Ma dheragta miyaa? Wixii kama jabaan miyaa? Ilaa xataa xiisaa jira, soo maa? Laba qof oo kastoo adduunka isugu jecel markay ay cabaar wada joogaan, war hadday 4 beri isla joogaan, dadka xiisaha tirada badan waa baxaya. 4 beri keliya labada qof adduunka isugu jecel, 4 days day isla joogaan, isku kelisadaan, wixii uu kaa yaraana xataa, soo ma? Okay, yes. Maxaa kalifaya babligan gabadhan isumi baby baby macashiihe dadka isa dhaaf, maxaa taadalay, waa isqabnaa hadda, wixii ma joogsanooyaan. Marka horta gabadha ayadaa lugaheeda baxar ku geli doonto, gymkaasna waa laga ceerin doonaa. Oo hadda inta sharci aan idiin soo sheegay, adduunka dhan isku mid waa, Germany iyo Maraykan isku mid waay, gaaladan isku dhaqan waay, rule ay leeyihiin. Marka sheekada waxaan usoo laabanaa, iga raalli ahaada oo idinkaga dhacaya.
Abti ku soco, abti ku soco, ku soco abti fikirkaada.
Usoo laabanaa.
Dhamayso.
Hadda sheekada waxaan usoo laabanaa.
Dadka dhamuud baan kaa geliyey.
Sheekada waxaan usoo laabanaa aa hadda ka sheekeynaysid in laga xiray meeshii.
Cabdilcasiis ayaa iga xiray tiri, maxaa ka jira arrintaa? Ii sheegi kartaa?
I don't know, I don't know, ma ogo wallahi. Kolley Kolley dad oo access u lahaa ka xireen, ama qof magaci sharcigiisa ugu soo daayay marka hore ugu furo.
Way, ku soco marka abti fikirkaada.
Kolley daday eedeynaysay, ani ma kala garanayo dhalinyarada, laakiin daday eedeynaysay. Okay, gabadhan haddii laga xiray horta waa oguuriyo, waa alxamdulilah. Laakiin maxay kugu taallaahay? Dhibaatada ugu weyn oo jirto waxay ku leedahayba GB yar haddaan ka soo galo, intii fiirsan jirta ay fiirsanayso. GB yar kii weynaa ma iga xiran oo ahaa, hataa mid oo cusub oo GB furto, intii fiirsan jirta ay fiirsanaysa ku leedahay. Qof inta fiirsata gabadhaas ee fiirsatana ma jirto. Halkaas waxaa ka ogaanay Soomaali saqajaanimaday jecel yihiin. Soomaali maantoo dhan haddaa ka hadlaysid galmo, waa laysfugay, waa laysfuray, oo kuusoo buuxsamayaan. Wax xikmada iyo wax horumara iyo wax hor u socdana makaa dhegaysahayaan. Horta gabadhaasu waxa ay viewga ku heshay, dad badan oo yaabanaa arkaya oo dhahay say macquul ku tahay 15,000 inay fiirsato. Sometimes 50,000. Beryihii daraamadeeda aad u kacsanayd. Horta maba kasoo degtaba 11 iyo 12 13 ma kasoo degto. Waay gabadha maalin hore i weydiisay, reer Minneapolis aan isla nahay. Waxaan ku idhi, sababta ma kuu sheega ahaa? Waxa dadkan dhan oo ciyaalka xaafadda dhan oo tiktokleyda ah waxyaaba ay ka sariigtaan, ay ka xishoodaan, oo aan qof Soomaaliya weligiis dhihin, kii ugu waalnaa ka ugu waalan weligiis uusan dhihin ee ka sheekaynaya. Okay, waa la arki jir dad faaxisho ka sheekaynaya, dad xumaan ka sheekaynaya, laakiin gabadha ayada iska sheekayso. Differencega waxaa keenaya in dadku ay saa ayada u daawadaan, gabadha ayada iska sheekayso. Waxayna u sheekaynaya sidii qof oo wax caadiya ka hadlooya camal. Personalkeeda ka hadlaysaa, Oo privacygeedii wax walbay ka hadlaysaa. Caawa hadduu ninka oo isu tagaan su u cunay ka hadlaysaa. Soo Soomaalidii xoogaa waawaalidii dadkii la arki jiray faaxishada ka sheekayn jiray, ayada wax weynay ka duwan tahay, because wixii ayadii ku saabsan yihiin, qofku markuu as iska sheekaynayo dadka attention ay siinayaan. Laakiin markaa aa wax caadi, markaad wixii aad si general uga hadlaysid, attention badan ma helaysid. Haddaa laakiin adi iska sheekayso, soo fariisatid, ani saanaan dareemaa, saanaan dareemaa, saanaan dareemayay, kanaan dareemayay, kanaan dareemayay, maad kanaan dareemaa, maanta haddaa ku haysid, dadka Soomaalida way ku cusub yihiin waxaas. Qof asaga oo ka sheekaynayo privacygiisa, insightkiisa ka sheekaynayo, horta viewska saasuu ku imaaday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, hadda xataa waxaan dareemayaa shalay iyo xalay iyo daraad, waxaan dareemayaa inaan sidii hore lagu ahayn. Already dadka waa soo nacooyaan, wayna nacayaan insha Allah. Gabadhaas maskax ayada ay isku celiso oo meeshaan ay uga gaabsata ma leh. Ninka la joogana ma u malaynayay inuu dan saa usii fog kasii leeyahay. I don't think so inuu dan saa usii fog inuu kasii leeyahay ilama aha, because at least waxba uu samayn lahaa. Hooy macaan, waxay sug, hooy, dada la hadlooyaa.
Salmaan hoos joogta odayga waxa ogeynaa.
Soo dhaqsahee, habeen waaye, aan lagu dafin. Marka gacalayaal, waxaan idiin sheegaa, ninkaasna dan saa usii weyn kama laha. Qabow qabowgan ay ka sheekayso maalin kasta iyo qabowgaa soo dhacay iyo asi xataa qabowgaas winterkan hadda noo bilaabanooyo, waxaan ku jirnaa ma aho, waxaan galnay soo ma ahan October? Okay, winterkan hadda noo bilaabanooyo, hadduu u bato winterkan uu ku moodaa, hadduu u bato summer markii la gaaranayo, ila ayagaa noo sheegay, ma ogtahay in qabowga aysan joogi karin, ayadana aysan joogi karin. Asagana qabowgaasuu ku moodaa this winter ama ka horeyba isku dhacaayaan. Hadduu danka leeyahayna waxaanu dhanba ma dhaceenba. Inkastoo oo sometimes isaga qiil lagu siiyo, gabadhan cid wax u sheegi karta ma laha, walaa asaga walaa cid kale, qof wax loo sheegi kara maaha dadka qiil ku siiyaan. Laakiin taas waxay qiil ugu noqonaynin in hadduu dan innaba dan yar ka leeyahay oo uu dadka dhan iska ignore gareeyey, oo gabadhan bili-aadanimo xataa ay ka tahay inuu guursado iyo inuu asturo, hadday xag Ilaahay iyo ajar ka hel Ilaahay dartiis iyo gabadhan lagu wada maadsanayo, nin ragad intaad noqotid gabadhan u kala kici, hadday daacad ka ahayd wax low isku dayi lahaa, wax low samayn lahaa. Laakiin naftirkiisa shahwaa wado, uu iska biyobiyeysanoyaa, biyobiyeysigaasna meel fog ma gaarayo. Waxaa iga dardaaran oo idiin sheegaa, dadka already hadda waa soo nacooyaan, soo ma aha? TikTokeeda weyna waa laga xiraa la dhahay, soo ma ahan? Waxaa samaysaan GB-da xataa dabagala, saa GB-ga xataa uga xiri kartaan, GB-ga xataa daba dhigta, meeshaa ku aragtiin report gareeya, meeshaa ku aragtiin kasoo xira, because waxyaabo badan oo gabadhaas ay samaynayso, dad badan oo ayada camal ah oo hadda aanan ku bara aan annaga aanan ku baraarugsanayn oo ayadoo kale maskaxdeeda leh ayay role model noqonaya, dadkaasaa soo baxaayo. Marka meeshay nagu badan lahaayeen ayada keligeed hadda intay tahay aamoosno aamoosnaan qabaa.
Horta laba su'aal aan ku weydiinayaa.
Inta kale fiir ab, su-aasha ay dambaysa fiir mideeda kale.
Waaye, ku soco.
Habeen hore TikTokaygaan ka sheegay, Istaahil dadka u nacamleeyo oo aysan ku tuurin isdhahaayo oo inay si tartiib ula hadlaan jecel si aysan u tuurin, dadkaasi adduunka ugu neceb tahay. Istaahil hala karbaasho. Istaahil fiiri, waxaa la yidhi saana ku day, saana ku day, ma aho qof haddaa aad si ku daydo, hadduu ku toosi waayo si kalaa lagu fiiriyaa. Ani Istaahil in la karbaasho, in la caayo, in la bursado, in isxaan ku leedaha umalaynaa, because wanaag waxba kuma laha, nacamlays waxba kuma laha. Caawa oo dhan qof u nacamlaynayo oo niyadda u dhisaayo oo isdhahayo gabadha maskaxdeeda way yar tahay, maaragta waxba si qof caadi ah ula hadlina, sidii baby camal u sasab, qof isdhahayay oo caawa dhan waqti gelinaya, abaay waa saxan tahay, abaay saanaa samaysay, wallaahi fariidaa taa dhahaya, waxaa arkay isla marka ayadoo ku tufayso. Marka qof ayada marka qofkii wanaag u sheego ma jeclo, saa ani ka dareemay. Maskaxdeeda waxay u shaqaysaa upside down waaye, opposite way u shaqaysaa. Waxaa samaynaysiin intaa caayi kartiin caaya, ani intaasaa intaa caayi kartiin, intaa bursan kartiin bursada. Abti, waana ku salaamay.
Abti, laba su'aal aan ku weydiinaya markaa. Laba su'aal aan ku weydiinayo. Hadda annaga maanta Maraykanka waa aragtay markaan joogno, waxa weeye arrinta jidhaan ku sheegaya markaa. Dadka iskaaburda waa aragtay marka gurigooda degan yihiin Maraykan, waa aragtay waa meel iska qabow. Qof walba wuxuu leeyahay sariir buu leeyahay, sariirtaas buu ku seexanayaa. Hadduu qof iskaabul uu yahay, hadda dadka family yihiin sariir ay ku wada seexdaan. Joodarayaasha dhulka la dhiganayo Yurub, yani Yurub weli ma tegin, ma arag inaad tarasi ku mara mooye, qof weli caadi u tegi maaha. Marka joodarayaashan laska dhiganayo, dhulka laska dhiganayo, arrintaa ma ii sheegi kardhaa, miga duugee ka dhaamis? Yurub lacag ma jidho, joodar lama gadan karo. Su-aasha ku weydiinaya waa taa, maxaa ka jirta ah?
Abti, reer Maraykan taa ma aho?
Haa, ramiga musa ahaa, ogtahay.
Ah, reer
Laakiin soo qof kula hadlaya, ku soco.
Ha, okay abti, fiiri, reer Yurub haddaysan naga nolol fiicnayn, nagama nolol xumaa.
Haddaysan naga sariiro qurxoonayn, nagama sariiro xuma. Yurub, westernkan aan joogno oo Maraykan iyo Yurub waa isku, Maraykan iyo North America iyo Yurub waa isku wada mid iyo Australia, wax nothing different aan ku kala duwanaha ma jiro. Germany sariiraha yaalla iyo barkimaha yaallo Maraykan weligay kuma arkin, weligay Allahay kuma arkin. Marka ayagaa qaxooti ahaan u dhaqmooyo, asagaa wiilka mid ah. Nimanka Soomaalida silica isaga nool yihiin, waa aragtay nimanka Soomaalida meel kastoo joogaan abti, ayagoo wax kasta helayaan iska silicsan yihiin, ma arkino? Marka horeba midhaa asaa joodari u yaalay, ayaduna kaamay ku jirtay, ayagaa iska silicsan ma ahe. Yurub dhallinyaradii aniga aan kusoo arkay meel kasta waa tegay adduunka. Yurub wax ay naga duwan tahay haddaysan naga nolol fiicnayn abti ma jirto.
Way ku socota mar basta.
Way dhamaysatay.
Waa dhammaystay, waa idin salaama.
Abti, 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 hal waxaan kuu sheegaya markaa codsiga iga tahay. Abti, waxaan rabaa heesahaada heestaa ugu jeceshahay laba kelmadood inaa iga qaadid adoo raalli ah.
Okay, heestay abti, adigu mid dooro.
Ma adiga ii door, ana heesahaada kulli waa dhegeystaa.
Heesahayga dhan ma dhegaysataa?
Waa dhegeystaa, haa.